Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayda, weli waxaanu ku jirnaa maadadii xisaabta, fasalka sagaalaad ama fasalka form one. Ardayda, weli waxaanu ku jirnaa sidoo kale chapter 1, numbers and factors, lesson 4, addition and subtraction of negative integers, isugeynta iyo kala goynta abyoonayaasha taban. Waxaanu qaadan doonaa maanta isugeynta iyo kala goynta abyoonayaasha taban. Arday, markaa waxaan rabnaa dhamaadka cashirkan inaan gaarno kow, inaan muujin karno isku daridda abyoonayaasha annaga oo adeegsanayna number line. Sidoo kale arday, waxaanu ku tegi doonaa ama aanu gaari doonaa hadafka inaanu kala jari karno abyoonayaasha negative-ka ah ama taban anagoo adeegsanayna number line-ka. Marka arday, lesson 4, addition and subtraction of negative integers ayaanu qaadanaynaa. Waxaan hore usoo baranay, arday, cashirkan cashirkii ka horeeyey addition and subtraction using number line, sidee isugeyn iyo kala geyn u adeegsanaynaa anagoo adeegsanayna number line. Waxaanu qaadanaynaa adding a negative integer, sidee isugu geyn abyoone taban. Marka arday, waxaa lagu dhahay meeshan, "Consider the sequences of additions below." Waxaa fiirisaa, lagu dhahay, taxanaha isku darka ee hoose. Marka arday, waxaana la dhahay laba qeyb ay noo kala noqonayaan. Qeybtan waxay noqonaysaa "Decrease the step to be added at each step by one." Waxaa hoos u dhigtaa talaab kasta oo aa qaadayso isku daridda hal ka dhin mar walba. Marka qeybta labaadna waxay noo noqon doontaa "The result decreases by one." Natiijo kasta kuu soo bixi doontaa waxay hoos u dhici doontaa hal. Step kastoo maraysid marka halay hoos usii dhacaysaa. Qaybta hore waxa aad sameynaysid oo ah in mar walba oo aa isku daridda aad sameynaysid in hal aa hoos u dhigto. Natiijada kuu soo bixi doonta waxay noqon doontaa mar walbo tan hore tan ku xigta hal ayay kasii yaraan doontaa. Arday, waxaana la dhahay markaa qaybta koowaad aanu ka bilaabeynaa. Saddex loo geeyo labo maxay noqonaysaa, arday? Markaa saddex loo geeyo labo waa shan. Markaa hoos u dhigno hal, maxaa dhici doona? Waxay noqonaysaa laba inaan hal ka jarno. Macnaheeda "Decrease the step to be added at each step by one." Hore waxaana la dhahay waxaa hoos loo dhigi doonaa talaab kasta oo aa qaadi doonto. Step one waa kan. Waxaana la dhahay markaa step one aa qaadanay, saddex laba ku dar waa shan. Kan ku xiga oo laba ah hal hoos u dhig, oo macnaheedu yahay saddex hadda waxaa ku daraa hal. Marka ardayda, saddex hal ku darno, maxaa noo soo baxaya? Marka afar aa noo soo baxayso. Meeshaan fiiri, kii koowaad waxaa soo baxay shan, kan labaad waxaa soo baxay afar, oo macnaheedu yahay waxaa u dhexeeya farqi ah hal. Stepka labaad waxaa hoos loo dhigay hal darajo. Kan saddexaad, ardayda, sidoo kale waxaa lagu dhahay mar walbo step kale aad gelaysid hal xabo hoos usii dhig. Meesha awal saddex hal lagu daray ahayd, hadda waxaa ka dhigaynaa saddex lagu daray eber, oo macnaheedu yahay halaa hoos u dhignay. Marka ardayda, saddex eber ku darna, maxay noo noqonaysaa marka? Saddex, oo macnaheedu yahay kii koowaad waxaa noo soo baxay shan, stepka labaad waxaa noo soo baxay afar, stepka saddexaad waxaa noo soo baxay saddex. Mar walba natiijada kuu soo baxda waxaa hoos loo dhigayay hal. Marka ardayay, kan ugu dambeeyay afraad waxaa lagu dhahay haddii saddex aad u geyso minus one, maadaama eber uu ahaa weli hal hoos usii dhig. Markaa eber ka hoos aado waxaa ii bilaabanaya negative integers. Markaa saddex u geysid minus one, maxaa kuu soo bixi doona? Saddex markaa u geyso minus one, maxaa kuu soo bixi doona? What would you write here? Maxaa ku qori doontaa halkan? Su-aashan idinka ayay idin harta, ardayay. Waxaa idinka rabaa inaad ka jawaabtaan. Xoogaa yar oo daqiiqada ayaan idin siin doonaa, insha Allah. Waxaan filayaa, ardayay, inaad hesheen jawaabta saddex haddii loo geeyo minus one maxaa kuu soo bixi doona. Si lamida buggeen uu ka jawaaba, ardayay. From the sequences, waxaa lagu dhahay marka aad fiiriso taxanii hadda aad soo aragnay ama sunsumtii, we find out, waxaan heli doonaa in saddex haddii aanu u geyno minus one ay macnaheedu tahay two, maxaa yeelay saddex lagu daray minus one oo gooni ah waxa ay la mid tahay saddex laga jaray hal oo la eg labo. Markaa isticmaalno marka, arday, number line, waxaanu haysanaa markaa saddex laga jaray hal, maxaa yeelay ku darta meeshan kuugu qoran, arday, wax saameyn kuma yeelanayso. Mar walba markii ay plus iyo minus ku yimaadaan waxaa xoog badanaya minuska. Saas darteed waxaa u dhahaynaa saddex laga jaray hal waxay noqonaysaa labo. Arday, markaa number lineka isticmaalno, number linekii aan adeegsano, maxaa meeshaan noogu qoran?
Number line sidiis ayaa usoo sameysanay, 0, 1, 2, 3, 4, sidiisuu noogu sameysan yahay. Markaa saddex kasoo tagno marka oo aanu soo aadeyno labo, waxaa lagu dhahay saddex hal ka jar maxay noqonaysaa? Markaa hal ka jarna laba ina noqonaysaa maa? Waa inta meeshaan kaaga muuqato. Waxaan filaa kaasna inaad fahamteen. Marka arday, we can write, waxaan u qori karnaa saddex laga jaray hal. Waxaan u qori karnaa qaabkan oo kale: saddex laga jaray bil fur lagu daray hal bil xir. Waxay la eg tahay, intoodaba isku wada macnay noqon doonaa. Waxaa kuusoo bixi doonta saddex laga jaray hal oo la eg labo. Meeshaa marka aan joogno marka arday, replace the number three in the above addition. Waxaa ku bedeshaa numberka saddex ee kor kuugu qoran is minus three. Waxaa ku bedeshaa minus three ku bedel. Meesha hadda saddex ku ahayd waxaa ka dhigtaa minus three. What answer would you get for minus three plus minus one? Maxay tahay jawaabta kuu soo bixi doonta haddii aad qaadato minus three plus minus one? Su-aashan jawaabteeda ayaa waxa ay noqonaysaa cashirka aan maanta baran doono oo ah isugeynta abyoonayaasha taban. Si guud marka arday, buug wuxuu sameynaa mar walba qaacidooyin aad raaci kartiin. Meelaha qaara waxaa ku jira qaladaad yar, inaad iska saxdiin isku daya. Marka qaybta inta noogu qoran waa sidii saxda ahayd, buugga xoogaa yar qaladaad ku jiraa. In general marka, si guud markaa u hadalna ardayay, marka aan qaadano a iyo b, labadoodaba waxay muujinayaan integers positive ah. Marka anaga waxaan fiirinayna waxaa calaamadaha, positive ma isticmaalana mise negative? Marka lagu dhaho a plus minus b, haddii tiro positive integer ama abyoone togan haddii aa u geyso abyoone taban, maxaa kuu soo bixi doona? Natiijada ugu dambeysa ee aa gaari doonto waxay tahay abyoone, labada abyoone inaad kala jarto oo kuu noqonaysa a minus b. Arday, sidoo kale laba tiro oo negative ah, ama si kale haddaa u dhahno laba tiro abyoone ah oo taban haddii aa isu geyso, maxaa dhici doona? Arday, labadaa tiro waxay sameyn doonaan, waa isku dareysaa, laakiin waxa ay qaadanayaan calaamad negative ah mar walba markaa waa isu geynaysa. Tusaale ahaan haddii lagu dhaho minus one minus five, haddii lagu dhaho maxaa sameynaya? Minus aa banaanka dhiganaysaa, hal iyo shanna waa isu geynaysaa. Jawaabta kusoo bixi doonta maxay noqonaya marka? Minus six. Hal shan ku dar waa lix. Markaa meesha waxay ku noqonaysaa minus six. Marka arday, a iyo b labaduba waxay matalaan abyoone togan. Markaa similarly, si lamid ah, in subtraction hadaa waxay ahayd isu geyn, soo maha? Haddii ka jar ay noqoto maxaa dhici doona? Saddex laga jaray lix maxay noqonaysaa? Saddex laga jaray lix waxay noqonaysaa minus three. Maxay tahay sababta? Maxaa yeele arday, saddex oo maadaama tirada hore ay tahay iyadana ay yar tahay, waxaa qaadanaynaa calaamada weyn, nambarka weyn calaamadiisa oo minus six ayaa weyn, saasaa minuska u qaadanay. Saddex lix ka jar waa saddex, calaamadda laakiin waxaa qaadanaynaa taban ee minuska ah. Arday, markaa saddex laga jaray lix waxaa lagu muujiyey number lineka dushiisa. Markaa number linekan u fiirsato ardayay, wuxuu ka kooban yahay intii awal aad soo sheegnay ay ahayd positive integers, abyoonayaashii togan, iyo negative integers, abyoonayaal taban, iyo zero ayuu ka kooban yahay. Waxaa lagu dhahay three minus six marka aad ku muujinayso marka maxay tahay? Halkan ayuu ka bilaabanayaa. Xagee kasoo tegaa frogi? Saddexuu kasoo tegi doonaa. Xaguu imaanaa? Minus six waa inuu soo safraa, oo micnaheedu yahay wuxuu soo boodi doonaa 6 unit ayuu wuxuu u boodi doonaa dhanka bidix. Markuu 6 unit dhanka bidix usoo boodo maxaa dhici doona? Wuxuu soo mari doonaa intaanu tirooyina ilaa uu ka yimaado minus three, oo micnaheedu yahay markaa saddex ka jarno lix waxaa noo soo baxaya minus three. Halkaana noogu caddahay. Waxaa rajeynaa ardayga kaana inaad fahamteen oo number lineka uu idinkaga muuqdo. Si lamid ah arday, haddii lagu dhaho three minus six waxay la eg tahay minus three, six minus three waxay la eg tahay plus three, meesha maxaa kaaga muuqdo? In labadoodu ay kala duwan yihiin. Arday, markaa waxaan dhahnay three minus six waxay la eg tahay minus three, waa kii hadda number linekiisa soo arkaynay. Haddii ka waran lagu dhaho lix laga jaray saddex maxay noqonay? Lix laga jaray saddex waxaa kuusoo bixi doona saddex oo laakiin togan ama ah positive integer oo plus three ah. Markaa number linekii hore iyo kan wuu kala duwanaana. Sidee ku kala duwanaanayaan? Marka number linekan aa u fiirsato, negative dhanku ma jiro. Sababta maxay tahay? Maxaa yeelay dhanka negativeka ah hadda uma baahni. Maxaa lagu dhahay lix saddex ka jar? Sida caadiga lix haddii aad saddex ka jarto waa saddex oo positive ah. Marka waxaa laga soo tegay lix ayaa laga soo tegay, waxaa lasoo aaday dhanka bidix, 3 unit ayaa laga soo booday. Marka waxaa ku imaaneynaa tirada saddex oo positive ah. Meesha ardayga waxaa nooga soo baxayso hal conclusion ama hal gebagebo oo ah in lix laga jaray saddex iyo saddex laga jaray lix.
Labadaasu aysan isku mid ahayn. Sababta maxay tahay? Saddex laga jaray lix waxaa kuusoo bixi doona -3, halka lix laga jaray saddexna ay kuusoo bixi doonto saddex oo togan. Marka arday, examplekan aan qaadano. Waxaa lagu dhahay show the addition, waxaa muujisaa isku darida -2 plus 4. Xagee ku muujinaysaa? Adoo adeegsanaya number line-ka dushiisa. Waxaa lagu dhahay example 3, show the addition, waxaa muujisaa isugeynta -2 plus 4 adigoo adeegsanaya number line. Arday, maxaa sameyneynaa marka? Waxaan dhahaynaa solution. Qaacidadii aan qaadano marka hore, haddii tiro negative ah ama abyooni taban aan u geyno abyooni togan, maxaa noo soo bixi doona? Waxay noo noqon lahayd, soo maha, minus a plus b, oo micnaheedu yahay b aa hormarinaynaa, maadaama ay positive tahay waxaa ka jaraynaa a. Si kale haddaa u dhigno, isla qaacidadan haddii aan ku dabaqno, -2 plus 4 maxaa noo soo baxaya? Waxaan dhahaynaa -2 plus 4 waxaa u qori karnaa, waxaa ka bixinaynaa marka hore bilaha ku jira ka bixinaynaa, -2 plus 4 caadi u qoranaynaa. Marka four soo hormarso, 4 minus 2 ay noo noqonaysaa afar. Laba ka jar, maxaa kuu soo baxaya? Labo. Ama si kale haddaa u dhigna ardayey, 2,000 oo deyna lagugu leeyahay, 4,000 aa soo heshay. Macnaha waxa kuusoo heri doona maxay noqonayaa? Labadii kun oo deyna iska bixinaysaa, laba adiga aa leedaa kuusoo bixaysa, oo macnaheedu yahay hadda waxaa noo soo heray labo togan. Marka arday, markaa 4 minus 2 maadaama ay two la eg tahay, waxaan dhahaynaa number lineka dushiisa aan ku muujino. Arday, markaa number lineka dushiisa ku muujino, -2 plus 4 meeshaana kasoo tegaynaa, -2 aa kasoo tegaynaa, afar ayaa waxaan usoo boodaynaa dhanka midigta ah. Markaa plus four soo socono, afar unit kasoo boodno, xagga midig usoo socono, waxaa ku imaan doonaa halkan oo ah two. Marka aan ku muujino -2 plus 4 number lineka dushiisa, sawirkeena wuxuu u ekaanayaa qaabkan. Waxaa filaa ardayga kaana inaad fahamteen. Mar kale ardayay, example 4 haddii aan fiirin, waxaana lagu dhahay show the subtraction operation, waxaa muujisaa operationka kala jaridda ee -1 iyo -2. -1 iyo -2 xagee ku muujinaysaa kala jaridooda? Number lineka dushiisa. Solution, xal markaa aan ka gaarno. Ardayga hore waxaa usoo baranay formulooyin yar oo noo tilmaamayo addition iyo subtraction markii calaamadaha laga hadlaya qaabkay noo noqonayaan. Marka arday, waxaan soo dhahnay haddii laba tiro oo abyooni ah labaduba ay wataan calaamada negative-ka ah, maxaa sameyneynaa? Waxaa kuu sameyneynaa minuska banaankaa dhiganaynaa, bil fur, labada tiro isku dar, bil xir. Markaa labada tiro markaa isku darto, wixii kuu soo baxo iyo calaamada minusta ayaa qaadanaysaa. Sidaa darteed arday, waxaan haysanaa -1 minus 2, -1 minus 2 aa haysanaa. Waxaa si caadi ah u qoranaynaa -1 iyo -2. Stepka labaad waxba lama bedelin, waxaan ka bracketska bisaa kasoo tagnay meeshaa. Markaa minus banaankaa dhiganaynaa, bil fur, haddana hal iyo laba isku dar, waxay kuu noqonayaan saddex. Marka ardayga, meeshaa hal iyo laba markaa isku daray ee saddex kuusoo baxday, minuskii aa banaan ku haysatay soo celi, weli -3 ay kuu noqonaysaa. Waxaa haysanaa abyoone negative ah. -1 minus 2 maxay noqonaysaa? Waa -3. Si kale haddaa u dhigno, haddii 1000 deyna aa haysato oo haddana aa qaadato 2000 oo deyn ah, qofkaa meeqo kugu leeyahay? Saddex. Markaa deynta maxaa ku muujinaynaa? Calaamada negative-ka ah. Ardayga, kanna waxaa lagu muujiyey number line-ka dushiisa. Waxaa lagu dhahay -1 ayaa joogtay, -2 ayaa intaasaa soo tallaabaysaa, oo macnaheedu yahay laba unit ayaa xagga bidix usoo tillaabaya. Markaa -1 markaa kasoo tagna arday oo aan soo aadno -2 aa kusoo dhaqaaqno, waxaa imaan doonaa ama ku istaagi doonaa positionka -3. Marka arday, sawirkan wuxuu noo muujinayaa subtraction operationkii -1 minus 2 xaguu ku dhamaanaa. Marka waxaan dhahaynaa -1 minus 2 wuxuu kusoo dhamaan doonaa -3 ayuu imaanayaa, oo waxaa kasoo tegaynaa -1, xagga bidixa waxaa usoo dhaqaaqaynaa laba unit oo ku dhamaanaysa -3. Waxaan filaa ardayga kaasna inaad fahamteen. Marka ardayga, meeshaan waxaan u imaaneynaa exercisekii cashirkan. Waxaa lagu dhahay evaluate the following using a number line. Waxaa qiimeysaa tirooyinka soo socda adigoo adeegsanaya number line. Ardayga, markaa waa intii hadda aan soo aragnay ee tirooyinkii abyoonayaasha ahaa ee marna positive-ka ahaa, marna negative-ka ahaa. Kan koowaad oo kale arday, waxaa lagu dhahay hal lagu daray hal muxuu kuu noqonayaa? Markaa hal lagu daray hal jawaabteeda waa taqaaniin, markaa number line-ka kusii muujinaysiin. Sidoo kale 10 lagu daray 10, sidoo kale waxaa soo saartaa -5 ama shan oo toban oo loo geeyay sideed, two minus three minus three minus eight. Shantaa xabo ayaa jawaabtooda oo cashirka la socota insha Allah laidinka sugaya ardayay. Waxaa laidin siinaa waqti si aa uga shaqeysaan. Waxaan filaa inaad ka shaqeyn doontiin.
Marka arday, waxaan filayaa inaa xaliseen. Haddii tusaale aan idinka siiyo kan koowaad oo kale, waxaan haysanaa 1 plus 1. Marka arday, waxaan dhahaynaa 1 plus 1 marka hore muxuu la egyahay? 1 plus 1 waxaan dhahaynaa wuxuu la egyahay two. Marka arday, waxaan muujinaynaa, waxaan sameysanaynaa number linekii. Waxaan dhahaynaa number linekeena aan ka bilaabano zero, maadaama hadda aan negative u baahnayn, hal iyo labo. Marka ardayda, meeshaa joogno waxaana la dhahaa waxaa kasoo tegaysaa positionka one, waxaa soo dhaqaaqaysaa plus one. Xagga midiga waxaa u dhaqaaqaynaa hal step. Marka waxaan kasoo tegaynaa one, waxaa imaaneynaa two. Meeqaa soo dhaqaaqnay? Hal unit ayaan waxaan usoo dhaqaaqnay dhanka midig. Qaabkaasoo kale inta kalena u xalinaysiin. Waxaan rajeynaa kaasna inaad fahamteen, arday. Markaa waxaan soo gaarnay gabagabadii cashirkeena. Arday, waxaan soo qaadanay chapter 1, numbers and factors, cashirkiisii afraad, addition and subtraction using a number line. Cashirkeena meesha ayuu ku dhamaada.
Waxaan nahay waanada macalinka.